Iyo Sanaag qaybo ka mid a labadaa beelood, haddii aan dee sida kaleba u sheego, Dhulbahante ayaa yihiin Warsangeli. Nimankii ugu cadcaddaa ee raganimo aan cidina hormari jirin, cidina daba mari jirin ayaa saxeexay oon cidina ku khasbin. Tii Ingiriis hadday tahay iyo tan Somaliland hadday tahay, labadaba iyagaa saxeexay. Qarannimada laandheeraha iyagii oo calanna qaadan waxna samayn, waa tii lagu duulay, waa tii BM-ka dabada loo qabtay. Waa sharciga u yaalla qarannimada. Ninkii qarannimada ka hor yimaada haddaan midh ka hadhay lama saamaxayo. Wixii dembiye ka galay ee dadka Laascaanoo dembiye ka galay ee shacabka waxyeelay, iyagana qaranku ka hadhi maayo, iyagana waxbaa laga qabanayaa. Qaranku ka hadhi maayo cid kasta oo gacan ka geysatay oo xuduudaha ka soo tallowday. Wixii reer Somalilandna saamaxaadna way leeyihiin, wixii dunuub kale ee galayna waa iyagana waa la siin ciqaabtooda. Laakiin waa dad reer Somaliland, shacabkood iyo ciidankoodba waa waxaanu dhammaysan karno. Wixii kale xuduudo kale ka soo tallaabee magaca qabiil ku hadlaaya ama ku diriraya ama ku jooga, gacan baanu wax kaga wanaajinaynaa, gacan ayaanu wax kaga wanaajinaynaa. In badan baa dee baaqa nabadda waanu wadnay, waanu wadnay, waa la diray, waa intaasoo dhan waa la diray. Haddana dee baaq dagaal annagu ma dirayno, iminkana ma dirayno. Wixii qaranka u yaallaanu sheegaynaa ee aan cidna laga saamaxayn. Wixii soo farageliya shisheeyuhu saamaxaad ma leh. Waxa weeji xaaladda dalku way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay, meel aad u wanaagsanna way maraysaa, qarannimaduna way sii kobcaysaa weliba haddii Alla yidhaa. Wax ka nusqaamayna ma jiro, kaydkeedu weli lama furin, hadday ciidan tahay, hadday hub tahay iyo hadday maaliye tahay, midna lama furin kaydkeeda ilaa imika. Arrintaasi waxa weeyaan waa xadgudub lagu sameeyey shacabka reer Somaliland, kamana hadhayno, waananu dabagelaynaa haddii Alla yidhaana.
Maamulka Puntland waa waxay fariintaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa maamulka Puntland, dee dagaal baa naga dhexeeya iminka. Wixii ay sameeyeen shaksi shaksina sidaanuu hellaba waanu kula xisaabtami.
Ma u malaynaysaa dhibaatada halkaa ka jirta inay ku lug leedahay xukuumadda federaalka ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamed?
Wallaahi ma odhan karo xukuumaddaa ku shaqa leh, laakiin dee shakhsiyaadu si dadban ula shaqaynayaa way jiraan, laakiin xukuumadda ee dhakada kama saari karo.
Yaad u malaynaysaa shakhsiyaadka?
Shakhsiyaadkaasi waa shakhsiyaada qarsoon oo dee nooc walba leh, kuwo qabiila hadday qabiil tahay, hadday wax kale tahay, hadday siyaasad kale ku raacsan yihiin. Waa shakhsiyaad fara badan oo iyagu muraado gaara iyo inaan dalka Somaliland degin mashruuc ku qaatay.
Waa tahay.